Ninkaasu isagoo nool hadduu caawa guriga ka baxo, innagaa dhimanayna.
Haddaan si caddaan ugu diido, muxuu samayn karaa?
Ma Mubaarak buu meel noogu balamiyey?
Haa, sow haddan kuma lahayn Xared inaan helnaa way fududahay. Isla caawin ogaana Xared ciduu yahay.
Ina dhaqaaji, goobtii noogu balamiyey toos inoo gee.
Yaxye, arrintan barna hala wadaagin. Waxaan doonayaa inaan kays uga dhigno oo innagoo walaalkeed gacanta inaan albaabka uga gelino.
Waa diyaar, ina dhaqaaji.
Iyo ninkii lagu magacaabayay Odaqowdhan Jaamac ayaa hadda rabaan inay nafta dhaafiyaan ninkii lagu magacaabayay Guhaad. Muuqaal qarsoodi ayaan kula wadaagaynaa. Odaqowdhan Jaamac iyo Mubaarak oo sheekaysanayo hadda ayaana nafta dhaafinaynaa leeyahay. Hadda ayay rabaan inay dilaan ninkii lagu magacaabayay Guhaad. Qaab alla qaabka ku dili lahaayeen ayayna ka shaqaynayaan Odaqowdhan Jaamac iyo Mubaarak. Guhaad ayay rabaan inay nafta dhaafiyaan. Odaqowdhan Jaamac ma uusan baxsan, wuxuu ka shaqaynayaa qaabka ku dili lahay Guhaad, wuxuuna iska dhigay nin baxsaday. Ninkii Mubaarak ahaa iyo asaga ayaa sheekaysanayo. Muuqaal qarsoodi ayaan kula wadaagaynaa. Waxa ay leeyihiin waa inaan hadda nafta dhaafinaa ninkaas, waxa uu ku noolaan karana ma lahan. Qaab alla qaabkan ku dili lahayn iyo shaxdaan ku dili lahaynna waa inaan soo degsanay. Mubaarak ayayna rabaan hadda inay u diraan ninka lagu magacaabayo Guhaad. Guhaad ayuuna rabaa hadda inuu nafta dhaafiyo. Qaab alla qaabka ku dili lahaa ayuu ka shaqaynayaa ninka lagu magacaabo Odaqowdhan Jaamac. Odaqowdhan Jaamac ayaa nafta dhaafin doono ninka lagu magacaabo Mubaarak. Mubaarakna waxa uu leeyahay waa inaan hadda soo dilaa ninka lagu magacaabayo Guhaad. Guhaadna xaaladda ayaa ku xumaan doonto. Filinkii Raadkii Rajada weji cusub ayuu yeeshay. Muuqaalo qarsoodiya oo Guhaad oo la weeraranaya ayaan kula wadaagayaa. Laakiin daawada, waxaan kaa codsanayaa Nabiil Films inaad subscribe saarto, muuqaalkana like garayso, siina share garayso. Odaqowdhan Jaamac oo go'aan halisa gaaray, waxa uu rabaa inuu nafta dhaafiyo ninkii lagu magacaabayo Guhaad. Guhaad ayuu leeyahay qaab alla qaabkii lagu dili lahay waa inaan ka shaqaynaa. Mubaarak iyo isaga ayaa sheekaysanayo, waxa ayna rabaan inay nafta dhaafiyaan ninkii lagu magacaabayay Guhaad. Qaab alla qaabkay ku dili lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Odaqowdhan Jaamac hadda waxa uu soo jeestay qaabka uu ku furi lahay dil toos ah. Ninkii Mubaarak ahaa ayuu wuxuu leeyahay howl walba oo lagu diro Mubaarago waxba kama soo qabatid, laakiin howshaan haddaad ku fashilanno waa howsha iskugu kaana dambaysay. Qaab alla qaabka uu nafta u dhaafin lahay ayuuna ka shaqaynayaa. Mubaarakna waxa uu leeyahay kuma fashilmi doono arrintan, qaab alla qaabkaa nafta ku dhaafin kara ayaan ku dhaafinayaa, waana inaan soo afjaraa ninka lagu magacaabo Guhaad. Odaqowdhan Jaamaco awal wacad ku maray inaysan isaga iyo Guhaad adduunka ku wada noolaan doonin, isaga iyo Guhaadna nafta mid uun dhaafi doonto, ayaa hadda go'aan degdega qaatay. Waxa uu rabaa inuu dilo ninka lagu magacaabo Guhaad, qaab alla qaabkuu nafta u dhaafin karana ku dhaafiyo. Hadda ayaad arki doontiin ninka Guhaad ahay oo ninkii Mubaarak ahay oo weerari doono. Mubaarak oo aad iyo aad u xanaaqsan ayaa Guhaad nafta inuu ka qaadan rabo. Dhinaca kalena saaxiibkiisa ka reebin ninka lagu magacaabayay Qadar. Qadar ayaa isaguna waxa uu rabaa inuu badbaadiyo Maama Qadan. Maama Qadan ayuu qaab alla qaabka ku badbaadi karto ka shaqaynayaa. Ninka lagu magacaabaya Qadar oo laga yaabo inuu dhinaca Odaqowdhan Jaamac iyo Maama Qadan u wareego, isagoo raba inuu difaaco hooyadiis. Barna waxay ogaatay sirta ah Qadar inuu arrinta fashiliyey, Qadarna uu rabo inuu badbaadiyo hooyadiis Maama Qadan. Gabadha lagu magacaabayo Huddo oo gabadh aad aqli badan ah ayaa waxay la wadaagaysaa Qadar inuu hooyadiis adduunka ugu jecel yahay, qaab alla qaabka hooyadiis ku badbaadi kartana uu ka shaqaynayo. Waxaad arkaysaa Qadar oo raba inuu badbaadiyo Maama Qadan. Dhinaca kale Odaqowdhan Jaamac waxa uu iskaga dhigay nin baxsaday, laakiin kama uusan baxsanin guriga, magaaladana kama uusan tegin, laakiin guriga ayuu iskaga dhuuntay. Ma uu rabo guriga Maama Qadan inuu sii joogo. Waxuuna ogaaday sir walba iyo xog walba uu soo diyaariyo gurigan Maama Qadan inay ka fashilmayso. Haddana wuxuu ka shaqaynayaa qaab alla qaabka aan lagu heli lahayn, uuna aayar magaaladiisa sirtiisa ugu dhammaysan lahay. Waxaadna arki doontiin Odaqowdhan Jaamac oo siro waaweyn dhigayo, rabaan inuu nafta dhaafiyo ninka lagu magacaabo Guhaad. Guhaad iyo Yaxye ayaa hadda xaalka ku xumaan doonaa. Yaxye oo saaxiibkiisana isaguna kama uu reebi doono Odaqowdhan Jaamac, wuxuuna wacad ku maray inuusan labadooda kala reebi doonin, qaab alla qaabka ku dili lahaana ka shaqaynayo. Odaqowdhan Jaamacna go'aan geesinimo leh ayuu qaatay, waxa uuna rabaa inuu iska soo afjaro labadan cunug oo adduunka ku dhibeen. Waxa uu leeyahay mar walba Barna ayaga ayaa garab siiyo, haddii aanan labadan cunug nafta dhaafinna aniga ayay aakhiri dilayaan. Qaab alla qaabkaan nafta ku dhaafin kara mase kusoo xiri karan waa inaan ka shaqeeyaa. Laakiin ninka Mubaarak ah muu ku fashilmi doonaa dilka Guhaad? Asaga miyaa lasoo qaban doonaa? Ma Guhaad ayay nafta dhaafin doonaan? Filankii Raadkii Rajada aad ayuu u kululaaday. Dhinaca kale gabadha lagu magacaabo Huddo oo rabta Barni inay Qadar ku darto, arrintaas aad ayay u fashilmi doontaa. Qadar oo dhinaca Maama Qadan iyo xigsan doono, rabana hooyadiis inuu badbaadiyo.
Waddo oo ku fahantay arrintaas kuna tiri nin inaad shala jeceel oga baxday, sideed maanta sirtaada oo la wadaagtay? Barniye waxaad noqotay ciyaal, waadna fashilantay. Laakiin Barni ma ogo ninka lagu magacaabo Qadar inuu arrintaasoo dhan bannaanka keenay. Wax ay leedahay Qadar aad ayaan ugu kalsoonaay, waxaasna kamaysan suurtoobin. Qadar maxaa ka qaldoomay, maxaana keenay inuu dadka sirteeda la wadaago? Dhinaca gabadha lagu magacaabo Asma ayaa waxay ogaan doontaa Oday Qowdhan Jaamac sawiradiisa saxda ah qofka haayo, ayadoo oo rabta inay Marwaankeeda qanciso. Marwaan hore aad ugu xanaaqay Asma, kuna yidhi: Asma, wax walba oo Oday Qowdhan Jaamac dhankiisa ah adiga ayaa wax ka wado. Oday Qowdhan Jaamacna fuustada adiga ayaa la riixayo, Mubaaragna adiga ayaa ka dambeeyo inuu isaguna arrintaas wax ka qariyo. Laakiin dhinaca kale waxaad arki doontaa Asma oo go'aan ku gaartay inay soo ogaato Oday Qowdhan Jaamac baadiye inuu jiray, inuu magaalada joogo. Waxayna soo ogaan doontaa Oday Qowdhan Jaamac inuusan magaalada iskaga bixin. Ninka lagu magacaabayo Marwaanna wuxuu go'aan ku gaaray qaab alla qaabka Oday Qowdhan Jaamac gacanta ugu soo dhigin karo inuu asagu ka shaqeeyo, asaga oo yidhi: Asmay, arrintan waa inaad faraha kala baxdaa, wax walbood naga caawin kartana waad naga caawisay. Hadda waxa uu rabaa inuu isagu dhankiisa ka howlgalo ninka lagu magacaabo Mubaarak, Mubaarakna uu gacanta ku soo dhigo soo Oday Qowdhan Jaamac gacanta ugu soo dhigi lahaana ka shaqeeya Marwaan. Marwaan ayaa go'aan geesnimo la qaatay. Waxaad arki doontiin Marwaan oo weerari doono Oday Qowdhan Jaamac qeybaha dambe ee filimka, gacantana ku soo dhigi doono. Odacawl ayaa aad u shakiyey markuu ogaaday inuu Oday Qowdhan Jaamac baadiyo u baxsaday. Waxa uu leeyahay in Oday Qowdhan Jaamac la raadinayo oo ogaaday, kadibna baadiye ayuu u baxsaday. Ma uu rabo Oday Qowdhan Jaamac in la ogaado, sida uu iga dhuudhuuman jiray ayuuna iga dhuudhuumanayaa, laakiin qaab alla qaabka gacanta ugu soo dhigi kara ayaa ugu soo dhigayaa. Dhinaca kale ninka lagu magacaabayey Qadar ayaa go'aan geesinimo la qaatay, isagoo oo rabo hooyadiis inuu garab istaago, wax alla wuxuu garabkeeda ku caawin karana ku caawiyo, qaabka aan loo xiri lahayn hooyadiisna ka shaqeeyo. Dhinaca kale Barna ayaa waxay heli doontaa walaalkeed sax ah, walaalkeed oo aad wax badan ka maqnaay Xareed ayay heli doontaa. Xareed oo ka codsaday ninkii tuugga ahaa inuu la kulansiiyo gabadha lagu magacaabo Barni, wax alla wuxuu ka caawin karana ka caawiyo, ayaa Barni markii loo geeyo aqoonsan doono. Waxa uuna dhihi doonaa: gabadhan soo ma ahan gabadhan Barni soo lama yidhaahdo? Soo gabadhan meelaan ku arkay wejigeedana iguma cusbo, markay yaraayeen ayay isla noolaan jireen. Waa uu aqoonsan doonaa walaashii sax ah. Waxay u sheegi doontaa qisada hooyadeed. Waxay dhihi doontaa: baadiye ayaan ku soo kornay, adiga aabbaha magacays? Waxa uu dhihi doonaa: Oday Qowdhan Jaamac ayaa aabbahe la yidhaahdaa, anigana aabbahe Oday Qowdhan Jaamac ayaa la yidhaahdaa. Wax walba isku mid ayay ka noqon doonaan. Baadiye miyuu joogaa? Aabbahay waa geeljire ayuu dhihi doonaa, anigana Maraykanka ayaan ka imaaday. Waxa ay dhihi doontaa: anigaba aabbahay waa geeljire, hooyadayna baadiye ayuu ku dilay. Laakiin Guhaad wuxuu dhihi doonaa: hooyaday aniga yar ayay dhimatay. Waxa ay leedahay: wax maad ka xasuusataa markii hooyadaa dhimanaysay? Mase dhiris qaabka u dhimatay ma lagaaga sheekeeyey iyo waxa ay u dhimatay? Waxa uu leeyahay: maya, waxaa la ii sheegay uun inay dhimatay hooyaday. Waxa uu leeyahay: waxaa dilay Oday Qowdhan Jaamac hooyada, isaga ayaana nafta dhaafiyey. Waxay u sheegi doontaa inay walaasheed saxa tahay, muddo aad u fara badanna goobaysay, qaab alla qaabkay ku heli kartana Oday Qowdhan Jaamac uu ku hor istaagay uuna ka shaqeeyey Oday Qowdhan Jaamac inuusan gacanta ku soo dhigin, aysan ishelin ninka lagu magacaabo Qadar iyo gabadha lagu magacaabo Barni. Barnina oo ka hor istaagay ninka lagu magacaabo Oday Qowdhan Jaamac wax walba oo nolosheeda ah. Laakiin hadda walaalkeed Xareed ayaa heshay. Xareedna waxay tiri: waxaa iga kaa qariyay Oday Qowdhan Jaamac, qaab alla qaabkaani adiga isku weyn karnana waa uu ka shaqeeyey. Laakiin Oday Qowdhan Jaamac waxay u egtahay inuu fashilmi doono hadday Barni iyo Xareed is helaan. Xareed iyo Barnina waxay isku garabsan doonaan xaqa hooyadood siday bannaanka u keeni lahaayeen, hooyadoodna cadaalad u heli laheyd. Oday Qowdhan Jaamac arrintaas aad ayuu ugu fashilmi doonaa haddii ninka Xareed lagu magacaabo ay soo helaan ninka lagu magacaabo Guhaad iyo Yaxyana. Oday Qowdhan Jaamac burburkiisa iyo baabiisa ayaa bilaaban doono. Daawada, waxaan kaa codsanayaa si aan siro badan kula soo wadaagno, xogo badan oo kaa qarsoonaan kula wadaagno, waxaan kaa codsanaynaa Nabil Films inaad subscribe saarto, muuqaalkana like garso, sina share garso. Waxaan kula nataa muuqaalkan muuqaalka waxay kulmayna sidaas iyo nabadgelyo. Subscribe saara, gambalaalkana furo. Bye bye.
Hallo.
Barne, maxaa kaaga qorshaysan kiiska hooyada?
Yaa kuu sheegay Amran?
Inaa adigu ii sheegtay ahayd, laakiin hadda waan maqlay. Intuu aabbaha jooga maxaad arrinta booliiska ula wadaagi weyday?
Miyuu tegay aabbo?
Haa, wuu tegey. Arrintan waxaa ku fiican intuu joogana tallaabo qaado.
Laakiin soo kii doonayay ilaa anigii kaxeeyey inaanu tegin. Muu ka tanaasulay qorshihiisii?
Ilaa hadda sabab uu tegay lama garanayo. Safarkiisuna kadis buu ahaa.
Waan kula soo hadlayaa Amran. Waa inay hadhow.
Maxaa dhacay Barne? Kaali bal halka soo fadhiiso. Waxa sanoo dhan kuu bedelay Amran kuu sheegtay waa maxay?
Tan ka baqaya baa dhacday saaxiib. Waanu fashilanay. Aabbana wuu ogaaday hawshiinu wadnay.
Maxaad ku hadlaysaa? Siduu ku ogaaday?
Ma garanayo. Amar waxay ii sheegtay inuu baxsado gurigeena ka tegay.
Caadi wax iigu sheeg Barne. Mase cad bay kugu sheegtay inuu aabba arrinkeena ogaaday?
Maya, laakiin wuu iska cadday inuu ogaaday. Sababta keliya hatuu aabba kadiska ugu bixi karaa waa inuu wax dareemay.
Amran qudheedu sidee ku ogaatay arrinta? Ma cidaan Khadar hayn baad wax la wadaagtay adigu?
Waa tan ilaa hadda la yaabanahay. Khadarnaanu cidna waxba u sheegin baan isku ogeyn.
100 jeer baan ku uhi Khadar qudhiisa waxba hala wadaagin, laakiin waad maqli weyday.
Anigu ma malaynayo inuu Khadar wax sheegay. Waxaan malaynaya inuu aabba meel kale kasoo ogaaday.
Ka soo qaadba inuu aabba meel kale ka soo ogaaday. Amran xagee ka soo ogaatay haddaanu Khadar u sheegin? Sheekadeena cidaan Khadar ahayn may fashilin. Middaa iga qor aniga.
Maxaa ku kalifay inuu Khadar waxaa sameeyo?
Laba sababood darteed buu u samayn karaa. Marka hore ninku isagoo ku jecel baad nin kale ka raacday. Hinaasuhuna ragga wax kasta uu ku kalifi karaa. Waxaa laga yaabaa noloshaada dhan inuu hinaasi darteed u baabi'iyo. Sababta labaad uu samayn karaana waa qadan darteed. Ha ilaawin hooyadii inay kiiska qayb weyn ku leedahay. Si kasta uu kuu jecel yahayna qofuu kaasii jecel yahay waa hooyadii.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum Waa alxamdulilah, waa fiican.
Iyo waran Maxamed, fiican tahay?
Soo fadhiisatay.
Waad mahadsan tahay.
Haye, ka war hawsha halkee wax ku marayaan?
Meel aad iyo aad u wanaagsan bay wax ii marayaan. Waanaan kaaga mahad celinayaa sida weynaad hawsha uga qayb qaadatay.
Shaqadayday ahayd, waana ku qasbanaa sidaa iyo si ka wanaagsan ba inaan ka soo baxo.
Okay. Waa taa lacagtaadii. Wada shaqaynteenu halkaa kuma istaagi doonto. Hawlo kaloo badanna waan ka wada shaqayn doonaa insha Allah.
Habeenka arooska milxiiskaagu waa aniga. Liiska shaqooyinka qaban doono igu dartaara.
Waa diyaar. Adigu dhankaaga iga waran, hawlihii halista badneed ku dhex jirtay ma ka dhex baxday?
Haa, anigii soo gebagabeeyey hawshaa. Ilaahayna waa iga soo furtay inaan dhiig islaameed galo.
Horta sababta nimanka loo dilaya maxay ahayd? Gabadha ay caawinayaan baa lagu haystaa miyaad ku tiri?
Haa, waxaa lagu haystaa gabadh yaroo miskiina walaalkeedoo lumay raadinaysa. Maxaad u berber istaagteen?
Weli maan fahmin maxaa loogu diidayaa walaalkeed inay la raadiyaan?
Waa arrimo isku qalsanood fahmi karin. Waxbaa isku mashquulin. Amba markaan ku wareero anigaa ka dhex baxee.
Dadka la lumay iyo dhibaatooyin faamili ka dhex dhacay markaan maqlo aad bay ii taabataa. Qurbahay aad ugu badan yihiin sheekooyinka noocaas oo kale ah.
Laakiin waayo, maxaa ku badiyey qurbaha sheekooyinka noocaasa?
Dadka qurbaha jooga waxay u badan yihiin dadkii xilliyadii dagaalkii qaxoontiga qurbaha galay. Qof kasta cid baa ka maqan. Qaar baa 30 sano ka badan dadkoodii raadinaya.
Adiga cid kaa maqan ma jirtaa?
Maya, cid igama maqan aniga.
Iska daa hataa. Isku magacun baa tiin baa laga yaabaa.
Yaanu isku magac nahay?
Gabadhan hadda ka sheekeynay wiilkay raadinayso ayaad isku magac tihiin. Xareed baa la dhahaa isagana.
Gabadhaas inaan la kulmo, wixii aan ka caawin karayna aan ka caawiyo waan jeclaan lahaa. Waa haddii aadna kulansiin karayso.
Hadda xiriirkeeda ma hayo, laakiin waan ka howlgeli karaa arrinkeeda.
Haddii aanay culays weyn kugu ahayn, ka hawlgal, waan ku sugayaa insha Allah.
In yar waan ku soo noqonayaa.
Waa caadi, iska soo dhammayso.
Halo.
Halkeed joogtaa?
Magaalada adigu ugidu ma joogaa.
Inaynu is aragnaa rabaa, halkeed magaalada ka joogtaa?
Oo miyaa timid?
Haddaana niman seen isku arki karnaa? Sonan kule inaynu is aragnaa rabaa.
Laakiin sooniga kuu sheegay inay wada shaqaynta inay dhawaato maarig. Innaga waxbaa isu ka hadhay.
Inaad ila shaqaysaba kaama rabo anigu. Shaqooyinkii naga dhexeeya halkay ku dhammaaday inaan isla eegnaa rabaa.
Okay, hawl baan ku yara mashquulsanahay iminka, anaa kula soo hadlay.
Intee leeg baan ku sugaa?
2 ilaa 3 saacadood kadib baan ku imanayaa.
Waa si wanaagsan, waan ku sugaya.
Caawa mise la kumanaa ninkii dambi baadhaha ahaa?
Yaxye, sidoo aragta haddaan qorshaha dib u dhigano, fursad kalena hortaanana aan ka faa'iidaysano.
Fursad kale sideeya?
Horta soo ma ogid inagu inaanan kiiskan qodhi ku soo karin? Waa inagu dhibana kama nihin. Ciddii dhibanaa ka unbaa ku soo karta.
Marka hore kiiska qofku soo ogay waa Barni. Innagu wayn caawinanay uun.
Sababtan kuu leeyahay arrintan aan dib u dhigano waa taas. Barni waa laga fiicay inay kiiskan kusoo ogto, waa iyadoo qof dumara. Waxaa laga yaabaa culaysyada laga maray inay xamili weydo.
Yaa doonaysaa markaa inuu ku soo oogo?
Xareed. Marka hore waan kugu raacsanaa inaan Barni hawshan la riixno oon Xareed raalintiisa isku mashquulin. Laakiin hadda waxay ii muuqataa Xareed raalintiisu inay ka dhowdahay arrintan hadda aan ku jirno.
Guhaad, waxa kaliya nagu soo kordhay waana Mubaarak xogta Xareed hayo. Maarna waddanka ka maqan yahay. Maxaa fududay sheegaysa markaa?
Hadda Xareed waxay naga xigto uun Mubaaragan gacanta kusoo dhigno. Haddaynu ninkaa gacanta kusoo dhigno, Xareedna waynu haynaa.
Marka ma waxaad leedahay intuu magaalada kusoo noqonaya sugno? Hadduu doonaba soo noqonaya.
Maya, anigu waxaan doonayaa bartuu joogo inaan ugu tagno.
Sideen ku ogan karnaa halkuu joogo? Maxamed saaxiibkiisa ugu dhawaayuu ka qariya xitaa. Waayo qofka fariinta kuu soo diray?
Waa saaxiibkiisa hadda sheegaysay. Inuu yimid oo kaliya imuu sheegin. Wuxuu sheegay caawada inuu meel nagu balaminayo.
Ma Mubaarak buu meel noogu balamiyey?
Haa, sow haddan kuma lahayn Xareed inaan helnaa way fududahay. Isla caawin ogaanna Xareed ciduu yahay.
Ina dhaqaaji. Goobtii noogu balamiyey toos inoo gee.
Yaxye, arrintan Barni hala wadaagin. Waxaan doonayaa inaan keys uga dhigno. Oo inagoo walaalkeed gacanta inaan albaabka uga gelino.
Waa diyaar. Ina dhaqaaji.